أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز.
Markii la dhammeeyey dhismahan quruxda iyo tayada leh kadib, milkiilayaashii guriga ayaa lagu wareejiyey furaha. Shirkadda Midnimo Construction Company waxa ay caan ku tahay dhismo tayo sare leh, qurux iyo qiimo jaban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Maanta waxaan joognaa gurigii Oodweyne ee cabirkiisii ahaa 20 6 mitir iyo bar, waa 19 iyo bar, 6 mitir iyo bar, waa nusboos oo vinta barkuundisha ah. Waxaana ka dhisan afar qol, laba musqul, jiko, barando iyo barxaddiisii. Sidaad aragtaanba oo aad kaamirada aad ka dhex arki doontaan kilibka markaad furtaan, waad arkaysiin dhammaan qolalka inta ay ka kooban yihiin iyo musqulaha. Gurigaasna wuxuu ku yaalaa xaafadda Oodweyne, degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Oodweyne, gaar ahaan haddana isbitaalka kuunyadii dambo dhabarkeedii dambo ayuu ku yaalaa. Guriga waxaa milkiilihiisii uu yahay Xasan Cali Kalfow. Waxaana jecelnahay maanta inaan guriga furihiisii aan wareejino, kuna wareejino walaalkeena Xasan Cali, asagoo qanacsan, ku qanacsan qaabka loogu dhiso guriga, ku qanacsan sida loola soo shaqeeyey, ku qanacsan habdhaqankii lala soo dhaqmi, asagoo qanacsan. Marka waxaan rajaynaynaa inuu asaga markhaati ka noqdo waxa anaga aan sheegayno, noo caddeeyo, idinkana aad dhegaysataan, la socotaan. Waxaana rabnaa qof kasta oo danaynayo in wax loo dhiso in maaragta haddii Ilaahay idmo kilibkan horto markaad daawato adaa qanci doono. Kilibyada dambe aan soo dhigi doono iyo wixii hore aan soo dhignay YouTube-ka page iyo pageka shirkadda ay leedahay intaba waad ka arki doontaa Midnimo Construction Company qaabka ee dadka oo la tacaamusho. Dhammaan waxaad ka wada heli doontaan pageka Midnimo Construction Company iyo waxaad ka heli doontaan YouTube channelka ay leedahay Midnimo Construction Company. Marka insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynayaa walaalkeena inaan ku wareejin doono, idinkana aad arki doontaan. Walaalkeena aan ku wareejin doonaa furayaashiisii guriga aan u soo dhisnay, asagoo qanacsanaan wareejin doonaa. Waa ka soo dhawow walaal Xasan Cali, furayaashaadii insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Xasan Cali Warsame. Maanta halkan waxaan u taaganahay gurigii ii dhisay inaan xaaladiisa ka warbixiyo. Kow horta heshiiskii sida aan ku heshiinay ee sharafta lahayd iyo waqtigii aan qabsan ayuu iigu dhammaaday. Kow tayada iyo micnaha sida aqalkii liigu dhisayna, maasha Allah, waa sidaan ugu qanacsanahay oo heshiiskeenna aan kula qoranay. Shirkadda Midnimo waa shirkad wanaagsan oo aad iyo aad wax iigu dhistay. Gurigan hadda taaganahay 7 bar 20 waaye. Waxay iga dhistay afar qol, laba musqul, jiko iyo barando, maasha Allah. Dadkana waxaan ku gubaabinayaa shirkadda ugu wanaagsan horta Xamar. Aniga maalinta aan bilaabaya shaqadan waa soo maray, waa cagtaan soo maray, ma garatay? Waxaa shirkada magaalada ku yaallo, maasha Allah, shirkadda iigu wanaagsan ee ku qaanacay, xagga qiimaheeda hadday noqoto, xagga tayadeeda hadday noqoto, xagga shaqaaladeeda hadday noqoto, maasha Allah. Anigana intaas u taagnaa, ma garatay? Waa midaan ka markhaati kacayo, maaha midaan ka beena kacayo. Maasha Allah, waan ku qanacsannahay. Dadkana waxaan leeyahay soo dhowaada shirkadda maaragtay Midnimo Construction Company. Yaa la iloobinaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بالعزيمة جاء أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد.
Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo waa shirkadda keliya xilligan Soomaaliya shirkadaha ka howlgalo, shirkadda ugu aaminsan, ballankana ilaaliso, wakhti cayimane guri kuugu dhisi doonto. Haddaba haddii aad rabto in laguu dhiso guri qurux badan, naqshad casri ah, la xiriir Midnimo Construction Company.
فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
Haddaba macmiil, shirkadda Midnimo waxay idiinku ballan qaadaysaa qiimo yar iyo wakhti cayiman. Xafiiska shirkadda waxa uu ku yaalaa suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ah la xiriir nambarada hoos idiinkaga muuqdo. Mahadsanidin.
تحثني.
أخوض فيها للنجاة نزاع. هي هكذا قيم النجاة تحثني